Wafdigan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada hogaaminayey oo muddo toddobaad iyo dheeraada 10 cishaa ku maqnaa markaa dalka Kenya, oo maanta kusoo guriya noqday dalka hooyo. Safarkaasi wuxuu ahaa runtii safar guul kusoo dhammaaday. Howlihii aan u baxnay runtii noo qorshaysnaa dhammaanay si guuliya usoo dhamaadeen. Ujeeddadiisii hadafka markaa laga gaadhayna waxaa ugu weyneyd markaa in xidhiidh lala sameeyo toosa wasaaradda waxbarashada dalka Kenya iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidh toosa wada yeeshaan, iyadoo markaa la isla eegay sidii markaa loo hagaajin lahaa caqabadaha had iyo jeer ardayda qabsada, ay ka mid tahay markaa inay admissionka helaan jaamacadda, ay ka mid tahay markaa inay ardaydu ay u tegi karaan carbis shaqo dalka Kenya oo kale, in muwaadiniinta kale reer Somaliland ama hay'adaha reer Somaliland ay cilmi baadhis markaa ka samayn karaan. Waxaasoo dhan runtii qodobadaasoo guddina loo saaray waa la isla afgartay in dhowaan la hirgeliyo. Waxaan kaloo la kulanay markaa hay'ado caalamiya iyo qaadhaanbixiyaasha markaa naga taageera waxbarashada, oonu ka wada hadalnay markaa qorshaha 5ta sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaan dhanka waxbarashada ee 2022-ka ilaa 2026-ka, oo runtii lagu salayn doono markaa mudnaanta iyo baahiyaha ay wasaaradda waxbarashadu markaa iyo qaranka uu qorsheeyey. Aad iyo aad buu runtii safar guul u ahaa. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, howlwadeenadeeda, gaar ahaan safiir ku-xigeenkeeda oo si weyn runtii noo soo dhaweeyey muddadii halkaan joognay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee halkaa iyo ganacsatada iyo muwaadiniinta iyaguna si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa ardaydii reer Somaliland ee jaamacadaha wax ka baranayey, oo arday runtii muwaadiniin ay ka muuqato markaa daljacayl, runtii uu ka muuqdo hal abuur, uu ka muuqdo markaa fikirkooda inuu aada u sarreeyo, aqoontay bartaana runtii ay tahay aqoon dalkan wax weyn u tari doonta markay soo qalin jebiyaan. Aad iyo aad baan ardayda u bogaadinayaa. Yididiilo fara badan bay runtii muujinaysaa inay Somaliland ay horumar gaari doonto. Su-aashaa kole nala weydiiyey ee ku saabsan markaa jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga sare Abaarso. Horta dugsigaas runtii waa dugsi ka mid a dugsiyada elite-ka loo yaqaano ama dugsiyada runtii qiimaha weyn ku leh dalkeena, iyagii markaa dugsiga kale SOS, oo runtii ardayda ka soo baxdaana markaa dalkana ay ka tilmaaman yihiin, caalamkana markaa ay ka tilmaaman yihiin. Aqoonta intaa leg runtii waa aqoon markaa ay u baahan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ay bartaan. Intaan ugu ognahay wasaaradda waxbarasho ahaan ma jirto cabasho rasmiya na soo gaadhay oo ka timi ama waalid ama arday ama macalin dugsiga ama jaamacadda wax ka dhiga oo sheegaya markaa dhaqan xumo markaa dhaqankeena ka soo horjeeda ama diin la faafinayo ka soo horjeeda diinteenna. Anaguna runtii ma ogin, laakiin bulshada waxaan ugu bushaareynaa kolley wasaaradaha qaranku waxay leeyihin markaa waxay kala leeyihiin markaa xilal kala duwan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mas-uul tahay waxbarashada iyo goobaha waxbarashada. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana horta diinta naga mas-uul tahay. Wasaaradda arrimaha guduhuna amniga iyo arrimaha gudaha mas-uul noga tahay. Wasaarad kastaana runtii waxay leedahay markaa shaqo gaar ah, shaqooyinka iyo markaa xeerarka uu dalku leeyahay iyadoo la waafaqayo. Qofka markaas sheega markaa war liddi ku ah markaa qaranka Somaliland ama institution ka mid institutionada Somaliland ama shaksi ka mid muwaadiniinta reer Somaliland ama cidaa reer Somaliland ba u dhalan cidda wax ka sheega, runtii isagaa caddeynteeda looga baahayay ugu horreyn horta. Cidda markaa shaqadeeda lana tallaabadeeda ka qaadi doonta oo markaa waxaa la marin doonaa markaa cidday khusayso. Laakiin si guud anagu bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sida diinteenu bay noo sheegtay: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Waxaan u baahanay markaa inuu qofku hadduu war maqlo ama ay dadku war maqlaan in la iska hubiyo. Diinteenna dad islaam baynu nahay, dalkeenna waa dal markaa islaama, dadkiisu 100%. Dastuurkeenna qodobka koowaad waxa weya qodob kastoo shareecada ka hor imanaya qodobkiisa labaad waxa weye waa waxa kama jiraan. Taas markaa waxay sheegaysaa inuu base u yahay wax kasta diinta islaamku. Diinta islaamkuna wax cid markaa ay cid kastaa difaacayso oo shaksi iyo dowlad iyo muwaadin kastaba markaa uu difaacayo weeyaan. Hadday jiraan markaa cid dembi ka gashay diinta, annagu waxaan aaminsanay markaa dadka jooga ajanabiga ee dalka ka shaqeeya ee sharciga ku jooga iyo.
Iyo kuwa goobaha waxbarashada ka dhigaaba inay shuruucda dalka ku dhaqmaan. Heshiiskaasaa laga saxeexaa. Wasaaradda shaqogelintu markay siinayso ruqsadda, xeerka dalka saxeexaan inay ku dhaqmayaan. Ciddii xeerka dalka jebisa, dee tallaabo sharciga dowladdu ka qaadaysa, laakiin ma ahayn propaganda iyo la fidiya markaa wax dalka amnigiisa khalkhal gelinaya iyo dadka waxbarashadooda shaki gelinaya. Waxaan u baahanay markaa dadkaynala jooga ee ajanabiga ee dalkeena ka shaqeynaya ee ruqsadda ku jooga ee sharciga ku jooga, dowladdu sharciga siisay, in la soo dhoweeyo, qaxootiga in la soo dhoweeyo, in loola dhaqmo markaasi shuruucda dalku ay dhigayso. Iminka dalka Kenyan ka nimi, ardayda markaanu la sheekaysanay, waxaa jirta arday reer Somaliland oo ku dhalatay Kenya, wax ku barata. Waxaanu ka wada sheekaysanay markaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose markay dhiganayaan ba in la bara diimo kale. Waxay noo sheegeen markaa diimuhu inaana khasabayn. Dalka ay joogaan waa dal diimo kala duwan leh, laakiin hadda ardayga islaamka ee muslimka ee Kenya jooga laguma khasbo inuu kristanka barto. Seebay u dhici kartaa markaa arday Somaliland jooga oo waddan 100% islaama oo laga ogoleynba diin kale lagu barto, seebay u dhici kartaa ma in diin kale la baro ama lagu faafiyo? Runtii waa war caqliga markaa ka soo horjeeda. Dalkeenna runtii waa dal islaam ah, diinteennana waynu difaacaynaa, qarannimadeedana waynu difaacaynaa, waxbarashadeena tayalena waynu difaacaynaa. 80 sano ka hor sanoo kale markaa Somaliland ka dhacday 1940-meeyadii, markii waxbarashada maadiga markaa dalkeena laga hirgelinayey, macallinkii weynaa ee aabbihii aqoonta Maxamuud Axmed Cali iyo intii la midkayd ee calanka u sideen, dad fara badan baa ka hor yimi, yidhi dadku waa gaalaynaysaan. Maanta iskuulladii berigaa loogu talagalay in laga furo markaa dalkeena, wadamo kaloo markaa Geeska Afrika baa la geeyey oo inagu maanta aqoon u doonno marka oo dadkeena u doontaan marka waxbarasho, halkii innaga markaa ay ahaan lahayd imika inoo soo doontaan. Marka diintana waynu baraynaa, cilmiga maadiga waynu baraynaa, labaduba. Markaa waxaa inoo sheegay markaa diinteenna oo kii nebigu lahaa "Idlab alcilma wala bisiin", China u doonta buu nebigu lahaa. Markaa berigaa China dee waddan gaala weyn, ilaa berigaana gaalay ahaayeen. Marka wuxuu lahaa cilmi u doonta, haddii cilmigu ay idinku kalifaysa inaad China ka doonataan, doontuu lahaa. Marka qofku hadduu gurigiisa cilmi ku helo, ama gaal ha u dhiga ama islaam ha u dhige, waa inuu barto, laakiin lagama aqbalayo markaa cid dhaqan kale ama diin kale faafinaysa inay dalkeena wax ka dhigaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.